Ayax aad u tiro badan oo raxan raxan u socda ayaa muddooyinkii ugu dambeysay waxa uu ku degayay qaybo ka mid ah dowladda deegaanka Soomaalida, gobolada City iyo Faafan oo ka mid ah deegaanka Soomaalida ayuu ayaxan aad ugu degayay muddooyinkii ugu dambeeyay. Agaasinka waaxda dalagga beeraha ee dowladda deegaanka Soomaalida, Cabdi Aadan, ayaan wax ka weydiinay ayaxan iyo sida uu saameynta ugu yeeshay bulshada ku dhaqan deegaanka Soomaalida.
Goboladan City iyo Faafan ayuuna weerar adag ku hayaa. Gobolka Faafan oo ah Awbare, Harawa, Tuluguuleed, Qabri Bayax iyo Haroreys ama waqooyiga Jigjiga. Intaa gobolka Faafan ka soo galay labada isbuuc ee ugu dambeeyay. Gobolka Cityna Erar, Dambal, Ayshaca, Hadhagaale iyo Shineele. Sidoo kale weli waa kii immature adultiga, kii yaryaraayan weli qaangaadhka ahayn oo iminka da'dii uu ku dhaleeyay ma gaarin. Marka wax ugxana uu xaggan ku dhalay ma jirto. Laakiin waxaan ku buufinaa intaa ka hor diyaaradii helicopter iyo diyaarad maadaama noo joogto. Sidoo kale tu labaad baan sugaynay oo nagu yar tahdo waxaad maadaama mid diyaaradii ayaxa mid qaraxday ayaa dilayga yar keenay. Iyadana gobolada sidan Doolo iyo Jarar iyo Daawa iyo Afdheer iyagana survey baa laga soo wada sameyn doonaa meelaha xuduudaha uu naga soo geli karo dhan. Marka wuxuu naga soo gelaya baa ayax xagga deegaanka Canfarta oo intuu ku dhalay doorkan oo ayax badan ka kacay bay ahayd, iyo Somaliland uu naga soo gelayay. Marka beeraleyda waxaan ugu baaqi lahayn iyo dadka degmooyinka xafiisyada beeraha ka shaqeeyaba inay ka warhayaan baalka, maadaama rogaal celin adag soo qaaday, islamarkaana xilliga Oktoobare xilli roobaadkii lagu jiro, gobolada hoose dhan uu roob ka da'ayo, inayna soo wargeliyaan sidii awal horeba noo soo wargelin jireen, GPS coordinate ka soo diraan. Ta kale goobaha beeraha ay u diidaan ama meelaha beeraha ka agdhowba inuu ku dhalo ama uu fadhiisto, waayo hadduu muddo sii joogo inuu mature noqdaa laga yaabaa uu dhalo. Marka waa in la isdhaafiyo, waa laga maarmaan.
Agaasinku waxa uu sheegay inay aad ula dagaalamayso dowladda, islamarkaana diyaarado lagu buufinayo ayaxa, balse sidaasoy tahay ayaxu uu aad u badan yahay. Muddooyinkii ugu dambeeyey ayax ayaa saameyn ku yeeshay dhulka ay Soomaalidu degto, iyadoo ay yar tahay la dagaalanka iyo faafreebidda ayaxan oo isagu mar waliba ku dhalayo dhulka Soomaalida, iyadoo dadka beeraleyda ah uu saameyn ballaaran ku yeeshay. Siyaad Heer Sare, Telefishinka Codka Bariga Afrika, magaalada Jigjiga.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.